وإني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد. Haddaba caawa waxaan halkan u fadhina waxaa weeye waa falanqaynta ama wax ka tilmaamidda cutubkii koobaad ee kitaabkaas oo magaciisa la yidhaaho Jiilun Qur'aaniyun Fariid, ama jiilkii qur'aaniga ahaa ee fariidka ahaa ama goonida ahaa, in ay dacwadii nabiga calayhi salaatu wassalaam ay soo saartay jiil dhan oo aad u tiro badan oo waxaa weeye aan asagoo kale dib dambe taariikhda loogu arag, marka laga fiiriyo heerka iimaankoodu gaarsiisnaa iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u jeclaayeen iyo sida rasuulkiisa ay u jeclaayeen iyo sida ay wax walba uga hormarinhayeen Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waxay doonhayaan.
Waxay qaateen kitaabkii Qur'aanka ahaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa lagu soo dejinayey, waxayna raaceen rasuulka dariiqiisii ayay raaceen. Dadkaasu marka qabla alislaam waxay ahaayeen bani aadamka dadka ugu liitay oo ugu jaahilsanaa ayay ahaayeen. Haddana waxay noqdeen bani aadamka dadka ugu fiican oo ugu sarreeya, oo ayagoo kale aan la arag ummad cadadkaas leh ama qiyamtaas leh ama akhlaaqdaas leh ama dhaqankaas leh. War suuragal ma tahay dadkii noocaas ahaa oo kalayto inay mar labaad soo noqdaan oo meeshii qimada aheedoo ugu sarreyso bani aadam gaaray, Ilaahay uu ku tilmaamay khayra ummatin inay yihiin, ummadda ugu sarreysa inay yihiin? Suuragal ma tahay inay mar labaad soo noqoto? Xaqiiqatan jawaabta waxaa weeye waa gaari karnaa, laakiin waxay naga rabtaa in aan dadkaas raadkoodii raacno, waddadoodii qaadno, wixii ay ku hanuuneen aan ku hanuunno, wixii ay ku daydeen oo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanno. Taas bay nooga baahan tahay.
Haddii kitaabkii uuna dhex yaallo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ina dhex taalo oo sunnadii camaligeed nabiga calayhi salatu wasalam ina dhex taalayo, waxa macnaha naga maqan ee macnaha jiilkaas aan macnaha waxaa waxay sameeyaan u sameyn laanahay ma waxaa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa macnaha maarata hadda naga maqanoo aan macnaha dhex joogin sidii saxaabada u dhex joogay. Marka sidaa daraaddeed arrintaas iyada ma aha sababta. Ee sababta macnaha waxaa weeye masirta waa inaan ka raadinaa meel kale oo ah sidee bay qur'aanka oola noolaadeen, sidee bay Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa uu oola weynaa, sideeba nahyiga Ilaahay uu macnaha ay maarata oola weynaa. Middaas oo macnaha iimaan iyo shucuur ku jiray, Ilaahay baa ila hadlay abuuray oo hadafkuu i abuurayna ay tahay mataqaanaa aniga inaan addoon isagu noqdaay, macnahaasaa qalbiga aada ugu weynaaday. Qur-aankan oo maarata waxaa weeye oo socda ayuu ahaa. Saxaabadan ridwaanullahi calayhim arrintaas bay macnaha rasuulka ooga daydeen. Ilaahay baana saas macnaha farayoo leh: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allah kathiira. Marka rasuulka caleyh ku dayashadiisa mar maxaa weye siduu macnaha qur-aanka oola falgalay waa in loola falgalaa. Ummadda rabta waa inay macnaha waxaa weeye diinta Ilaahay macnaha u gargaartaaye amaba ay soo celiso mataqaanaa maarata Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddii loogu talagalay caalamka inay hogaamiyaan. Sidaas uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo oola falgalay qur-aanka oo saxaabada oola falgaleen, taas baa la iska rabaa, taas baan lagu gaari karaa macnaha maarata sacaada fi dunya walfawzi fi alaakhira.
Waxa keliya dadka gaarsiiye waxaa weeye awalan qulub aad iyo aad u sarreysa oo saafiya inay lahayn oo Allana ay aad iyo aad u jeclahayn subxana wa tacaala. Taasaa keenaysa in noloshiisa o dhan waxaa kala muhiimsan Alle muxuu ku faraya. Caaw saxaabadana ridwaan calayhim haddii 23 sano ayuu waxyigan kusoo degahay oo ay ku noolaayeenoo habeenkii markay seexdaan ay isleeyihin berri maxaa soo degi doona talow. Dad marka waxyiga ku nool oo isleh hadal yar haddaad tirahdaan waa yani shucuur marka say ku nool yihin habeenkii. Midda kale ficil bay sameynayaan, afcaashi baa laga hadlaya, Allah soo fargelinaya, mar waa la ammaanaya, mar waxbaa laga sheegaya, Mar waa la tacliiqinaya, xabad baa loola hadlaya. Dadkii markay dib u soo gurteen oo sanadba sanad ka dambe dib loo soo noqonayo oo 15 qarni oo maanta noo dhexeeyo annaga iyagii, maanta qofkii raba inuu wax bilaabo waa inuu arrintaa intuu ku talagalo, ma soconayso ilaa dad saasa in la helo mooyaane.
Cawaamisha saxaabada ridwaanullaahi calayhim u isugu timid ama ay helaan ee u suuro gelisay inay qimadaa sare gaaraan.
Caamilka ugu horreeya macnaha waxaa weye waa Qur'aanka alkariim oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku soo dejiyey macnaha Nebi Maxamed qalbigiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaanahu watacaala kelimaadkiisa ayaa aada oola weynaa. Ilaahayga subxaanahu watacaala koonkan abuuray oo rabbulcarshi ah, rabbulcarshi cadiima, inuu macnaha bani aadan intuu soo milicsado oo macnaha markii loo fiiriyo xajmigiisa aan macnaha laa yusaawi dara fi hada alkown, uu Ilaahay subxaanahu watacaala cinaayo gaara siiyo oo macnaha uu ku soo dejiyo macnaha maaragtay waxyi calaa rasuulihi sala allahu alay wasalam. Sifaadkaas oo macnaha aad iyo aad ma taqaannaa dee yani cadame iyo jalaal iyo mulki iyo boqortooyo iyo inuu jabbaar yahay tilmaamayso ayay ahayd midda ma taqaannaa waxaa weeye aad iyo aad qalbigood u gashay maalintaas iyada. Runtii waxay oola noolaayeen sidii iyagoo arkaya, yani macnaha kaanaha ra'yul cayn, ma ahayn macnaha arrin sheeka ah. Markii macnaha naarta laga sheekeynayo way macnaha aad bay u baqayaan, markii jannada laga sheekeynayana aad bay u jeclaan lahayn inay ma taqaannaa jannadaas ay macnaha maarata ahil u noqdaan.
Wuxuu ku sheegay oo kale caamil labaad inuu jiray oo saxaabada ka qayb qaatay mustawahaas ay gaareen, oo ah caamilu sunna, sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax alla waxuu sheegay waa wax alla xaggiisa looga waxyooday, wax uu jeebkiisa kala yimid ma aha. Inay nabiga wax kasta uga daydaan calayhi salaatu wasalaam, wax kastou sameeyo inay sameeyaan, wax kastou ka joogo inay ka joogaan, meeshuu maray inay isku dayaan inay maraan. Nusuululwaxyi, waxyigii oo ku soo degaya oo runtii maaragtay mar walbaba ay noqdeen dad Allah la xiriira subxaanahu wa tacaala min khilaali hada alkitaab wa min khilaali alwaxyi. Ilaahay bay la xiriireen, si toosa ula xiriireen. Inay yeeshaan mufasir waaxid, hal qof oo keligiis wax u sheegaya ayaga, oo wax walba u sheegaya, oo waxaan waa xun yihiin, waxaan waasaan. Aayad hadday tafsiir uga baahdaan, yaa rasuulallah, aayaddan maxaa looga jeedaa? Xaadith dhacay hadday wax uga baahdaan, wax yar hadday ayagii isku qabtaan, marjica keliyahay u noqonayaan. Waa taas fogaanshihii iyo tafsiiraadkii faraha badnaa iyo madaahibtii faraha badnayd waa ta soo baxday oo maanta gaarsiisay meesha aan maanta marayno gaarsiisay.
Caamilka afaraad oo qeyb weyn ka qaatay waxaa weeye masalada la yihahdo risaaladan Ilaahay uu soo diray oo cusbayd, dadka ku cusbayd, dad jaahiliye ah oo carab ah oo jahliga ku fogaaday oo meel xun hoose ka gaaray, yaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey cilmi iyo nuur iyo cajaa'ib aysan ku riyoon, weligoodna aysan ku fikirin. Markaasay ka soo baxeen mugdi oo iftiin u soo baxeen, oo jahli inta laga soo saaray iyo waxay u soo baxeen yani cilmi. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Hadalkaas aad u dareemi jireen annahum kaanuu fii dalaalin mubiin. Marka cusaybkan marka iyo meeshaan la gaarsiiyey, laa shaka waxaa weeye dadkii dambe aysan arkin, dadkii islaamkii oo jira oo wanaaggii yaalla bay arkeen. Marka farqi dareemi maayaan noloshooda hore iyo noloshan dambe.
Haddaba su'aashu waxay tahay, haddii marka joogitaanka nabigu ayna shardi u ahayn diintan inay dib u istaagto, maxaa sameeyey farqiga saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee aan aragnay ilaa ay cadowgii xataa islaamku qireen inay dadkaasu yihiin dad sooca?
Iyo jiilkii ka dambeeyey ee maanta kuwa aan ku dhex noolnahay ee magaca islaamka huwan haddana aan waxba haynin, xaggee arrintaasu ka timid? Waa arrinta u baahan marka in la dul istaago oo aad iyo aad loo fahmo.
Qur'aankii haddii dib loogu noqdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkaas ayuu ummaddan u keenay. Waa kitaab cajiib leh oo ummaddii o dhan isla qireen wax lamida inaysan jirin. Nebigana wuu ku ekeeyey oo meel kale wax kama qaadan kartan bale. Waa la diiyey bataatan in wax kale la akhristo oo wax kale la dhegeysto oo meel kale wax laga keeno. Kii jaahiliyo fikrad wata xataa fikradaada halkaa ku tuur baa laleeyahy. Marka waa loo qasday in qur'aanka lagu ekeeyo. Waa ku ekeyntaas marka waxa cusub oo dadkaa soo saaray. Ummadihii dambena hadda arrintii waa isku qasantay. Dadkii dambe marka waxaa bedelay yanaabiicdii iyo ilihii baa isku dhex qasmay.
Marka waxaan hadda fiirinaynaa saxaabada ridwanullahi calayhim sida ay macnaha ishaas iyada macnaha ooga cabeen iyo sida ay oola kulmeen iyo farqigu u dhexayn kara ajyaasha ka dambeysay. Maarata waxay u qaateen macnaha qur'aanka inuu yahay yani altalaqi litanfiid walcamal alfawriy, maarata in macnaha markiiba macnaha amarka Ilaahi subxaana wa tacaala ay macnaha siduu yahay u qaataan oo ay u arkaan mataqaana uu yahay macnaha waajib oo yowmi ah. Siduu askariga markii amar la faro siduu u qaato, sidaasoo kaleentay macnaha Ilaahi subxaana wa tacaala u fulinayeen amarkiisa. Suurtagal ma tahay sidii saxaabada ridwaan ay ola kulmeen macnaha qur'aanka in basharka maanta jooga ay ola kulmaan? Wax diidaya miyaa jiro? May, wax diidaya ma jiraan.
Caamilka saddexaad markaan u soo dego wuxuu ahaa in ay wax kasta oo islaamka ka soo haray ay bannaankaa iska dhigeen. Qof walbaba markuu islaamka soo galay wuxuu iska dhigay wax alla wixii jaahiliyada ahay, inkhilaaci alkaamili min aljaahiliya, inay ka siibteen oo ka dhex baxeen wax alla wixii jaahiliyada ahay. Jaahiliyada macnaha waxaa weeye waa waxaan islaamka ahayn. Catabata albaab ayuu uga soo tegey. Catabada macnaha waxaa weeye annaga hadda kabihii waxaan ku soo siibnay banaanka guriga, soo maa, halkaasaan uga soo tagnay. Sidaas oo kale ayaa wax alla wuxuu aaminsanaa kaannahu wulida alaana, in maanta la dhalay camal ayuu halkaa u yimi. Wax walbaba maxaa diintu ka qabtaa, wax walba maxaa qur'aanku ka qabaa, wax walbaba maxaa islaamku ka qabaa. Shay ayna tafsiir ka helin Allah xaggiisa iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam halkaas iska dhigay, halkaas uga soo tagay. War annaga maantay dadkaas islaamkii ay sheeganayeen ayaan sheeganaynaaye, war waxaas xagga ma iska dhignay mase waxaynii iyadoo jeebabka nooga buuxaan oon qabiilkeennii wadano oo qashinkeennii wadano oo cadaadkeennii wadano oo aan dhaqamadeennii wadano ayaan rabnaa haddana muslim isku toosan inaan noqono. Taas waxaa weeye hayhaata hayhaat.
Maanta waxa jira, xaaladda jirtaa seebay tahay, maxaase la gudboon ciddii rabta inay hawshaa qabato, sideesay u qabanaysaa?
Maanta waxaan ku noolnahay ficlan oo caalamka dhan uu ku nool yahay jaahiliya oo la mid ah jaahiliyaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii Ilaahay soo saaray ee caalamka ku sugnaa. Bal haddii la fiiriyo jawaanib badan, jaahiliyadda maanta joogto ayaa ka shar badan, ayadaa ka dhib badan. Haddii la fiiriyo ummadda tasawuraadkooda ama muxuu ahaa dhaqankooda ama qiyamkooda ama caadaadkooda ama xataa sharaa'icdooda iyo mabaadi'dooda ama muxuu ahaa wax alla waxa saaxada yaalla kulligood waxaa laga keenay meel aan sharciga Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Dadka raba inay ila alislaam min jadiid ummadda ay u celiyaan ama caalamka ay u soo celiyaan, maxaa la gudboon? Qodobka biyo kama dhibcaanka waa qodobkaas wey. Waxaa la gudboon in horta sideedaba ay ka cabaan ishii saxaabadu ka cabtay, in ay ka go'aan wax walba oo ka soo haray qur'aankaas iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Macnaha marka ducaaddu haddayna fahmin maantay jaahiliyada lagu nool yahay ee ku hareereysan iyo khaladka dhacay iyo fogaanta islaamka laga fogaaday, waxaa laga yaabaa inay dawadii meelayna jirin ka abbaaraan ama waxaan dawo noqonaynin ay dadka u keenaan.
Oo ku hareereysa.
Diinta haddaa si kasta loo baaro, Mujtamac muslim iyo mujtamac jaahili ah laba farqi oo asaasay leeyihin. Labada farqi muxuu yahay? War yaa meeshaas ka taliya iyo dadkaas maxaa ka dhexeeya? Labada su-aal keliya haddaan is weydiino oo caalamka o dhan, yani islaamiga hadda aan fiirino, war meel kitaabka Ilahay uu ka taliya ma jirta? Ma jirta way runta haddii la sheegayo, haddaan been la isu akrinin. Meel ma jirtaa dadka ay ku nool yihiin islaamnimo oo walaalnimo islaamka ay ka dhexayso? Marka Alle afartii eray oo jaahiliyadii waagaa jiray uu ku tilmaamay iyo dadka hadda ku sifaysan yihiinba, sideedana meel dhex wax kama hagaagaan. Asaaskii in laga soo hagaajiyo. Asaaskuna muxuu yahay? Tawxiidka wey. Tawxiidka usan qofka fahmin oo usan noloshiisa ku fariisin oo yaa ku talinayo aysan noloshiisa tawxiidka usan ka qaadan oo yaa walaali kula ah, inama almu'minuuna ikhwa uu Ilahay Qur'aan ku sheegay.
Qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo caalamulislaami ku nool waa ogyahay inayna jirin ummaddaas ummad islaam isugu timid. Waxaa weeye ummadda Soomaalidu Soomaalinimay isugu timid, ummadda Sacuudigu Sacuudinimay isugu timid, ummadda Masaaridu Masaarinimay isugu timid. Waxaana daliilu ah nin aan magacaas wadan ma tegi karo, mana ku noolaan karo ilaa waa ajnabi, xataa hadduu muslim waa ajnabi.
Waa ajnabi, xataa hadda muslim yahay,
Waxaa weeye Soomaalidii baa dhahaysa ajaanibta, xagga waxaa laga leeyahay ajaanibta, wadaniga, muwaadinka, waxaasoo dhan waxaa weeye waa xaramkii dhexeeyaha la tarxiil, waxaa leeyahay waa ajnabi.
maya, xataa xaramkii ka dhexeeyey ayaaba laga soo qabanaya, qofka lasoo tarxiilaya.
Islaamku wuxuu ku dadaalayaa meel kastoo joogaba manhajka macnaha la raacayo inuu ahaado mid macnaha thaabita oo aan macnaha maaragtay midig iyo bidix midna soon aan looga dhaqaaqayn. Manhajka isaga ah lagama aqbalaya xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii uu mataqaana isku dayo inuu ka leexdo, yani Ilahi subxaana watacaala kama ogolaanayo. Allah subxaana watacaala qof uu macnaha u madax salaaxayo male, hadda rasuulka hadduu yahay loo madax salaaxayo. Marka waxaan arkaynaa islaamku wuxuu aada ugu dadaalayaa manhajka in aan laga leexanin, laakiin natiijada Ilaah baa iskale. Natiijada qofka daaciga ah shaqo kuma uu lahaa. Maa calayki macnaha an tubaliqa hada alxaqa linnaas. Haddii xaqa aad dadka gaarsiisaay wax kaloo lagaa rabo macnaha ma laha.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen hanuunkaana tuso, xaqana na tuso, waddadiisa toosana nagu hagaajiyo. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa mowduuceennii ahaa jiilun qur'aaniyun fariid iyo falanqayntiisii ku aadanayd kitaabka shuruuxa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.